Waa idin salaam asxaabta dhammaan. Weekend qurux badan, isbuuc qurux badan, sanad dabayaaqa ah oo aan rajaynayo qof kasta inuu maybe si qurxoon ugu dhammaaday. Saa ogsoonnahay, waxaan gudageli doonaa sanadka 2024 dhowaan, insha Allah. So waxaan rabaa marka inaan wax yar isdultaago maxaa kaa caawin karo sanadka 2024 in aad maybe noqoto qof guuleysan kara ama profitable ah ama at least guusha u dhowaan kara. Marar badan waxaan ka hadalnay mindsetka iyo qofka suuqan in uu mindsetka waxyaabaha ugu waaweyn uu ka mid yahay. Okay, stillne way jirtaa oo waan qabaa arrintaas in mindsetka uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caawin kara suuqa in uu xaqiiqatan meel ka gaaro. Laakiin wax yar aan kasoo tagno arrintaas mindsetka, aan u soo noqono marka dhinacaas iyo tradingka iyo sanadkan cusub qaabilidiisa. Okay, haddaan wax yar maskaxdeeda dib u celiyo, 2022gii bilihii dhexe waxay ahayd meeshii ay kasoo bilaabatay guusheeda forex. Xaqiiqatan waxaan isku dayey waxyaabo badan intii ka horreysay iima suuragelin. Mindsetkayga hagaajiyey, aan waxyaabo kale oo aan caawa rabo, dhowr qodob oo aan rabo maybe guusheeda in ay qayb ka ahayd inaan caawa halkan ku sheego. So waxyaabahaas aan sameeyey waxay iga caawisay in sanadkaas dhammaadkiisii guul igu dhammaado, sanadka hadda 2023 sii dhammaanayana ay guul igu dhammaato, weliba strong waxaan dhihi karaa victory ama guul aad iyo aad u culus inay ahayd. Okay, haddaba maxaa adiga u baahan tahay maybe 2024 in aad samaysid ama aad isku sii diyaarisid? Because waxaan geli doonaa some holidays, some time of holidays aa geli doonaa. Holidaygaas waxaa u baahan tahay in aad xaqiiqatan guulaysatid. Okay, qodobka koowaad aan rabo in aan dhaho in micnaha maybe wuxuu iga caawiyey in aan guulaysto waktigaas waxaa ka mid ahaa in aan mindsetkayga ka saaray lacagta oo aan isku dayay in mindsetkayga focuska ugu weyn aan saaro processkayga in aan hagaajiyo. Yes, lacagta waxaan u arkay in ay tahay wax aan u baahanahay, laakiin haddaan focuskayga saaro aanan heli karin. So waxaan go'aansaday in aan maskaxdeeda aan u sheego in ay aan u baahanahay at least in processka hore in aan maskaxdeeda lacagta ka saaro. Taas marka waxay iga caawisay in micnaha guusheeda ay soo degdegtay, absolutely in ay soo degdegtay. Second, midda labaad oo dhalinyar badan haysato, waxaa ogsoonnahay in qofku u baahan yahay inuu tradeskiisa koobo, u yareeyo. Taasna ayadana waxaa aad iiga caawisa xaqiiqatan in aan tradeskayga soo yareeyo markii aan bilaabay in aan hal pair trade gareeyo keliya, only one pair. One pairkaas dhaqaaqiisa aan fahmo, waxyaabihiisa dhan, wax kastoo pairkaas ku saabsan aan fahmo, and then that pair waa GBP JPY. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in aan wax badan ka fahmay. Markaan leeyahay wax badan aan ka fahmay, waxaan ula jeedaa waxa aan hadda suuqa uga shaqaysan karaan ka fahmay, absolutely. So that pair ku dheganaanshihiisa keliya wuxuu iga caawiyey in pairkaas every dhaqaaq uu sameynayo aan fahmi karo, every single trade ka dhacayo unan idhaafaynin, unless aan howl muhiim ah markaas ku jiro, because tradingka ma ahan waxa ugu muhiimsan noloshaada. Waa inaa fahamtaa, tradingka ma ahan waxa noloshaada ugu muhiimsan. So waxyaabo kaloo muhiim ah markaad samaynaysid, tradingka muhiim ma aha, absolutely waa inaad joojin kartaa. So waxyaabahaas markaad samaynaysid waa ka maqnaan kartaa. So waxaa ii suura gasha marka in aysa i dhaafin any trade ka dhaco GJ, xaqiiqatan JPY ama pound yen, trade kastoo ka dhaco inaan la socdo. Maxaa iga saaciday? Waxaa iga saaciday inaan ayada ku koobnaaday. Okay, qodobka kale ee saddexaad aan dhihi karo wuu i caawiye waxay ahayd in that pair, halkaas pair keliya aan improvement ku sameeyo every single day. Waxaa dhaco inaan dhaho, "Okay, see wax u dhaceen? Maxaan qaatay? Maxaa i dhaafay?"
Note ka qoro. Then week kasta markuu dhammaado, pairkaas tradekii aan ka qaatay iyo tradeskii dhaafay aan note gareeyo. Bisha markay dhammaato sidoo kale, sanadka markay dhammaato ayadana aan note ka qoro. Absolutely, notekiisa hadda weli waa ii socdaaba so far. Okay, again, waxaan kaloo dhigi karaa xaqiiqatan processkeyga in deg deg improvement u sameeyo. Waxyaabaha xaqiiqatan iga caawiyey waxaa ka mid ahaa in aan maskaxdayda ka dhigo positive mindset keliya. Waxyaabaha negativeka ah ee ii sheegayo xaqiiqatan in aan guulaysan karin, waxaan isku dayi jiray in aan meel iska dhigo, hadday groups yihiin, haddii ay yihiin whatever, social mediaha qaybihiisa kala duwan, meelaan iska dhigay absolutely. Then waxaa ii suura gashay in aan xaqiiqatan guulaysto. Okay, one last point aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, markii aan ka dhigtay, waxaan dhihi karaa qodobka ugu dambeeya ee caawiye improvementiga ii sameeye waxaa ka mid ahaa markii aan ka dhigtay marketka, markii aan ka dhigtay my second mentor, mentorkayga labaad markaan ka dhigtay marketka. Sidee uga dhiganaysaa? I think dadka badankood ma fahmi karaan pointigaas, laakiin qof kastoo guulaysta soo weydiiyey. Qof kastoo guulaystay, mentorkii soo haga marka laga imaado, second mentorkiisa waa marketka. Suu ku noqon karaa marketka? Marketka la sheekeyso, asagaa wax badan ku baraa. Xaqiiqatan marketka sometimes wuxuu ku bari karaa wax uunan mentorkaaga ku bari karin. So marketka la sheekeyso, waqti badan sii. Waqti badan sii markaan ku leeyahay, ma ahan trades badan inaa qaadatid. Waxaa jirta oraah dhehayso, tradingka raaxadiisa kuma jirto markaad trades badan qaadanaysid, ee raaxadiisa waxay ku jirtaa oo aad enjoy garaynaysaa marka aad suuqa markasta fiirinaysid adigoon trade qaadanayn. Absolutely, waa maca aad u qurux badan yahay, aad waa wax aan xaqiiqatan macaanka uu leeyahay aan lasoo koobi karin marka trade aad daawanaysid uu socday, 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 because that trade maanta socday beriyaa qaadan doontaa. But most of the people waxay jecel yihiin trade kastoo dhaco inay raacaan. Even me, aniga xitaa trades waxaa jira aan ku raaxaysta markaan arko, aan daawado oo aanan qaadan, laakiin beri markuu imaado, then aan qaato, ay ii noqoto xaqiiqatan wax cajiib ah. Waxaan jeclahay inaan intaas dhowrkaas qodob kusoo gabagabeeyo, laakiin waxaa muhiim ah oo qodobadaas ka horeeyo in aad marka hore qodobadaas aan kuu sheegay plankaaga aa ku darsatid, because planaa hore u lahayd. Micnaha plankaaga ha bedelin, plankaaga hore ku noqo. Waxyaabaha aa u aragtay in dib u dhac ay ku keeneen 2023 ka saar, then 2024 pointskan kusoo dar. Isku day hal pair, even gold ha noqdo, euro USD ha noqoto, whatever pairka aad jeceshahay keliya ku ekow. Waqti badan geli, dulqaad u muuji, because marka aan ku leeyahay GBP JPY aan waqti badan geliyey, kama dhigno in aan GBP JPY isla markiiba aan natiijo qurux badan ka helay. Xaqiiqatan maalmo badan oo qaraaray lahayd, laakiin waxaan sameeyey waa dulqaatay. Waxaan ogaa oo aan nafsadeeda go'aan kula galay in aan siiyo muddo 6 bilood ah. 6daas bilood haddii qaraarkii un aan sii dhex taagnaado, in aan wax qorshe kala raadi. Haddii laakiin 6daas bilood gudahood aan isbeddel ku dareemo, in aan xaqiiqatan xoojiyo ayada, aan sii xoojiyo. Waxaanan dhihi lahaa one point aan aad kula talinayo waxay tahay, isku day inaan one pair ku trade garaysid. That one pair wax badanaa ka fahmi doontaa. Waxaan jeclaha videogan inaan intaas kusoo gabagabeeyo. U diyaar garow, adiga adigaan kula hadlaya, u diyaar garow 2024, because waxaa laga yaabaa inuu yahay sanadkii maybe dadka waxaa maqashaa inay isbeddel sameeyaan aad nafsadaada isbeddel u samayn lahayd. Waa adiga. Ogow, qof kale kuuma imaan doono si uu noloshaada isbeddel ugu sameeyo. Keliya waa adiga qofka isbeddel samayn doono. Isku day in aad isbeddel samaysid. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.